Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida ee dacalabaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii waa khudbad cajiib ah oo qof kasta uu dhagaysta uu damqanayo. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka khudbadda madaxweynaha iyo weliba cidda ay khusayso. Ma aha inaad khudbadaha madaxda aad iska daawato, welibana aad iska dhaafto. Dhinaca kalena waxaan iyadana idin wadaa Faysal Cali Waraabe, waa mid ka mida horgallada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ayaa isaguna sir u qarsooneed cadowga ayuu bannaanka keenay. Talow haddaba sirtaasi maxay tahay? Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay iyaduna ku saabsan tahay 13 qof oo dhaawaca ayaa la keenay gudaha magaalada Boosaaso, halka 9 qofna ay garaabo yihiin oo dhaawac culus ay qabaan. Haddaba maxay yihiin dadkani? Halkee ayay ku soo dhaawacmeen? Runtii waa dhacdo cajiiba, iyaduna marka aan idinla wadaagana aad la yaabi doontaan. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygtu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa khudbad cajiiba jeediya. Marka koowaad aynu daawanno khudbadiisa ama hadaladiisa, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Waxaad ogaataan, laga soo bilaabo hoggaanka u sarreeya maamulkeenna ilaa iyo degmada haddeerto maamulkeedii halkan uu fadhiyo, waxaynu ku fadhinaa lafa rag oo dhintay baynu ku fadhinaa. In lagu ciyaaro wixii ay u dhinteen, in la lumiyo ammaanadii ay u dhinteen, cidna laga yeeli maayo. Intaasoo kunoo qof baa waxna naafobeen, waxna inaga dhinteen. Waxaynu aasnay ku dhowaad 1000 qof oo dadkii inoogu qiimaha badnaaye. Iyagii markaynu xabaashii iyo godkii ku hubsannay, inaynu dabadood ku ciyaarro ammaanadii iyo mas-uuliyaddii aynu ka dhaxallay iyaga. Laga soo warsanay sidaa laajrigeed.
Runtii waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii hadallo cajiiba ayuu halkan ka sheegay. Waa mar uu la hadlayay wasiirada cusub ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii haddaba ma rabo intaynu iska daawanno muuqaalada inaad iska dhaaftaan, bal idinku isku daya muuqaal kasta siyaasi hadlaya ha la dhuuxo. Haddii aynu u soo laabanno hadalladan cajiibka ah ee uu soo jeediyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, laba ayaynu u kala qaadanaa. Mid waa fariin ku socota wasiirada iyo xukuumadda cusub ee maamulka SSC Khaatumo. Ta labaadna waa mid fariin u ah dadka cadowga ku ah maamulka SSC Khaatumo ee doonaya inay buqnaha ay qabtaan. Aan ku horeeyo ta koowaad, wasiirada cusub, xukuumadda cusub fariin ayay u tahay inay ammaanada shacabku ay u dhiibteen sidii ay tahay u gutaan, inay ogaadaan in hawshan iyo shaqadan halkan la soo gaadhsiiyey inaysan baryo iyo meel fudud oo dhow aysan ku imaanin ee ay ku timi dhiig intaas oo wiil oo dhallinyaro ana ay u godgaleen, intaas oo hooyooyina ay ku waayeen ubadkooda, halka intaas oo dumarana.
ay asay u qaadeen. Fariin toosa ayay u tahay inay xil iska saaraan shaqadan loo idmaday inay sidii ay tahay u gutaan. Fariinta labaadna waxa ay ku socotaa dadka boqnaha doonaya inay qabtaan maamulka SSC Khaatumo markii ay arkeen muddo wax ka yar 11 bilood isaga oo weliba calankiisii babanaya. Hase ahaatee ma doonayaan inay arkaan qof wax wanaagsan qabanaya, ma doonayaan inay arkaan maamulkaas oo dhaqaaqay oo tallaabsaday. Hase ahaatee iyagana fariin ayay u tahay in maamulka shaqadan iyo shacabkan isgarabsanaya ay ku timi halkan, iyadana dhiig loo soo daadiyey aan marnaba dib loo noqon doonin. Ugu dambeyn waa hungurigiina dib u liqa. Isku soo wada duuduub, runtii waa hadallo cajiiba. Hase ahaatee waxaan filayaa inay kuwaana qaadan doonaan dadka noocaasa. Aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno Faysal Cali Waraabe ama Faysal Dhurwaa, qofba sida uu u yaqaano. Odaygu waxba ma qariyo. Ninka Faysal la yidhaahdo waxba ma qariyo. Habeenkii haddii uu seexdo uu subaxii soo kaco, sirtii xaloo dhan afka ayuu furanayaa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Waa idinkii arkaya dee wuxuu bilaabay yaa Garxajisaay, Garxajisaay. Intaasaan ordaya maqal ma iga maqashta Garxajis aniga waa sheeganaya. Habeen baan ula shiray afar jeer kula shiray laba.
Runtii maadaama muuqaalku uu dheer yahay aan idiin soo koobo. Waa Faysal Cali Waraabe. Inta muhiimadda ah ayaan rabaa inaan idinka soo koobo, idinkuna si aad u fahantaan. Faysal waxa uu sheegay in ciidamada ay ku magacaabaan ciidamada qaranka ee isla argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland in heegan la geliyey. Waxa uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa la isugu geeyey dhankaas iyo Oog. Intaa markii aad maqasho maxaa kuu soo baxaya? Hase ahaatee waxaa laga yaabaa idinka inay idinka qarsooneed in nimankan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay weerar maleegayaan, qorshayaal hoose ay damacsan yihiin, u qarsoon yihiin, maadaama uu sheegay in ciidamadii heegan la geliyey, in ciidamo fara badan la geeyey Oog, in ciidamo kale meelo kale la geeyey. Halkaa waxaa ka cad in sir u qarsooneed cadowga uu bannaanka keenay. Haddaba ha laga digtoonaado, waayo kalsooni ayaan ku qabaa ciidamada militariga daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Hadh iyo habeen, galab iyo duhur iyo casar, 24-ka saacba waan ku kalsoonahay inay feejigan yihiin, indhahooduna ay furan yihiin. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay magaalada Boosaaso. Waxaa la keenay 13 qof oo dhaawaca, 9 qof ayaa dhaawacooda aad iyo aad u daran yahay. Haddaba waxaan rabaa bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Waxaa masiibo ka dhacday degmada Ufayn, masiibadaas oo ku dhacday guri guryaha deegaanka ka mid ah, gurigaas oo ay ku qaraxday haanta baby gasta oo inuu isticmaalo cuntada karinta. Dhibtaas waxa ay wax ka soo gaareen dad 13 qof ah. 13-ka qof runtii way kala ronron yihiin.
Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u naxdin miidhan, dhinaca kalena waa arrin mudan inaad ku cibro qaadataan.
Waxaa u liita dad 9 qof ah, 4 qof xoogaa waa la dhigi karaa oo maxay ahayd dhammaantood waxaa la keenay oo lala soo gaaray degmada Boosaaso.
Aan idiin soo koobo sida uu khasaaruhu u dhacay iyo sida ay wax u dhaceen.
Qaarkoodna waxbaa laga qaban waayey oo hadda waxaan u gudbinay degmada.
13-ka qof ee dhaawaca ah ee weliba qaybi ay sakaraad garaabo ah ay tahay, cidima layn, rasaas kuma dhicin, shil gaadhina ma aysan gelin. Hase ahaatee waxaa ku qaraxday bahashan aynu cuntada ku karsanno ee somgaasta la yidhaahdo. Waa haanta yar ee guryaha inoo taalla ayaa ku qaraxday. Waa 13 qof. Arrinta cajiibka ah ee weliba la yaabka leh waxa ay tahay in guriga ay taalla haantaasi ay ku noolaayeen laba qof keliya, maamo iyo wiilkeed. Haa, maamo iyo wiilkeed ayaa ku noolaa keliya. Hase ahaatee dadkan kale dhaawaca gaadhay waa dadkii soo gaadhay ee islahaa badbaadiya ayay haddana dhaawac kale intay sii laba qarxday ayay dadkana dhaawac ay gaadhsiisay. Haddaba idinkuna ku cibro qaata, ka digtoonaada, ka ilaaliya caruuraha, ka ilaaliya ta alle iyo Qadarta Alle waa meesheeda, laakiin taxadar waa inaad samaysaan. Bahashu waxay leedahay marka la isticmaalaya, waad aragteen, meel laga furo, marka la isticmaalana meel laga xidhay leedahay. Mar walba yadan ilaawin halka laga xidho, ka digtoonaada, caruurta ka fogeeya, dabka kale iyo waxyaabaha kale oo dhan ka ag fogeeya. Runtii waxaas wadada waxaa sidaas u gashay waa haantaa yar aynu cuntada ku karsanno, inta ay la eg tahayna waad aragteen. Waxaa yar ayaa 13 qof dhaawacday. Runtii halkaa waxaa ka cad halista ay leedahay bahashaas. Haddaba intii aad ka digtoonaan kartaan ka digtoonaada, muuqaalkana sii sheergareeya si uu dad fara badan iyagana u gaadhaan, digniintaasna ay u qaataan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.